Samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Xubi, channelka daawaneysnaa Xubi Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore ila joogtana, waa ku mahadsan tahay. Saa ujeedin, videogan habeen waaye. Yaa waa la socdaa, intee loo socdaa waaye? Waa kaasaa Jomo Kenyatta airportka loo socdaa habeenkii oo macsalaamada abaayo waaye oo la dhaweynayo ee bixiisa la sagootinayo. Wax dhana jubna macal tafaariiga laidinku sheegaa, ma fahanteen? Meeshaan inta kaseys waa kaseeba, inta kaseynina kusoo dhawaada Jomo Kenyatta. Waan soconaa, abaayaa la dhaweynayaa. Wax badan masoo duuba markaa airport ku dhawaan leebsii duubab iyo markaan gudihiisa aan tagnay. Marka walaalayaal, oo anigastoo labadan beri markina walaashey abaayadey markay iga tagto, walaahi waa iska ooynaya, laakiin hadda alxamdulilah ooyinta waa dhamaystay, ma fahanteen? Ilaahay iyadoo nabad ee mar kale igu soo celiyo anigoo fiyow, iyadoo fiyow, Ilaah hana wada kulmiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediin, Jomo Kenyatta loo socdaa, sagootinta abaayo, macsalaamada, baybayda kulli waay. Markaa maasha Allah, tabaaraka Allah, sii soconaa. Yaa calool xumo waay wallaahi bilaana markii lagaa tagayo qof aad jeceshahay markuu kaa tagay, asxaabi, wallaahi calool xumo waay. Maxaa iisoo dhegeysaba? Allah ilaa mar kalena kulmi, maxay u baxee camal. Maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, hadda airportka la imaaday, baabuurka meel la dhiganayaa, baakinaa la dhiganaa insha Allah. Markaa tagno kadib, yaa isgaari horta, yaa isgaari waaye. Marka maasha Allah, sahal maaha wallaahi safar. Horta Ilaahay wuu nabadgeeyay. Hadda already gurigeeda joogtaa, nabaday ku tagtay, alxamdulilah. Marka videoga marka iyada nabad tagtay aa la idiin soo gelino, ma fahanteen? Anin idla amarkiis habeenkii aan jecla wax duuboog, hataa habeenkii lee jecla. Haddan khaasatan Jomo Kenyatta hadaa imaad, bisinka wax lay soo degana, wax lay baxaay waxaas dhaa. Ani horta wax lay maa sagootina, wax lay maa soo dhaweyna. Anin goormeel isagootina taaganay, ma fahanteen? Goormeel isagootina ani naftirkee yaa mar dhow iska sugule, mar dhow insha Allah Xubiyaa la sagootinaya, aniyaa isagootinaya. Marka dadka dhan ba anaab sagootiyo, horta wax joogaba malahane. Yaa wax leyl helaa ani labadoo qof asxaabteeda aad joogto, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, jaa hadda baabuurkaa kasoo deganay, meelaa soo istaagnay, bahashaana hal sac la raadinaya. Horta meesha jaamka cariiriga, yaa gaarigan oo boorsooyinka lagu riixay aaba hal sac aniyo Cabdinaasir intuu carar intuu carar, yaa birtiyaa waxaa noqotayba yacni dahab. Bisinka halaha habeenkii dada jooga airportka anaaba yaaba intaan dade ma imaanoy ma baxoynaa dhahay. Walla adduunka waxaan dhahay, Ilaahu qaatamada nagu dil. Waa la socdaa le, meel loo socdaa le sheeg, yaa waa la socdaa le. Marka waa kaas, saa ujeedin, waa cararoyna hadda meeshii already leen dheeraa la galaa. Inta dad naga soo horeysa, anaga waxaan umaleynayna inaan anaga soo hormarnay oo ciyo imaanay. Hal saac xoogaa guri ka baxnay, adiga ilaa 3 saac tagnay intaan jaam iyo wadada lagu jiray. Marka already abaay waxaa laga rabaa diyaaradda 6 saac bayna mee kaceysay. Marka alxamdulilah, leen dheeraa la galay. Al akhiiran meeshii markaa istaagnay, cabaar aan soconay soconay soconay, dhac meeshii aan tagnayba, maasha Allah. Marka walaalayaal, walaasheey waa ii nabad tagtay, alxamdulilah, shukrullah. Ilaah waa nabadgeeyey, gurigeeda nabaday ku tagtay. Alaabtaana waa lasii jiidoy, waa la wadaan ku dhahay. Marka waa kana meeshaan, anina waa daba socdaa, waa isduuboyaan ku dhahay. Anina mar iigaa duuba, mar anaa isduubayo ani. Laakiin habeenkii banaanka waxaa u jeclaa moog Ilaahay markiis, maalintii habeenkii ka fiicanba. Yaa habeenkii maasha Allah, tabaaraka Allah, jawi degan, qabowga, macaanka, yaa nalalka waa ku haystaaba. Marka asxaabi, hadda waa kaasaa leenkaana lagu jiraa. Abaayo intay taagan tahay, anagana geesahan agteedaa soconaa. Askariga mar wuuna burinaa, waa toka oko toka toka oo nala dhaha. Meeshaan abaaya waa soconaa, waa kanaa baagagii aba waa jiidaay, ayadana way daba socotaa, leenkaa lagu jiraa. Yaa marka asxaabe, bye bye dhoweysa abaaye miskiinta, Ilaahay nabadgeey, gurigeeday tagtaa, anina baayaan dhooyaa. Yaa haddaa umaleynoyaaba.
Marka meeshaan hadda khalaas iridaa la imaado, waaba la gelooyaa bajaa, waa xaruunaysa. Hadday markaa xarootana khalaas waaye. Laakiin inkastoo marka dambe ay noo soo laabatay alaabta miisaankii iyo wixii alaabay noo dhiibaysa, alaabteedan gadaala loogu diro, alaabteeda dhebale aad miisaankeeda uu badnaay. Waa kaas haddana gabadhi adeerkey aa macsalaameynayso, Ruqya Cadee, maasha Allah, nabad Ilaah ku geey abaayo. Marka way tagtayba already hadda umaleynayo asxaabe. Kadib aniga maxaa igu ogeydayna oohinaab jabsaday, meelaa iska fariistay. Caloosha markay gudaha ee gashi lebo niyadeeda le kuna noqday ilaa amarkiisa asla sheekaysto, iska fuuraan ku dhahay, yaa waa fuuri saa ooynay. Qalbigii waxaa iisoo dhigtay Allah 2017-dii isku keen dambeysay, 6 sano ani iyada mas arkin. Ilaaha nabad isku keento haddan. Ilaah waxaan leeyahay mar kale iyadoo nabade Ilaaha na tuso. Yaa adduunka in las arkaa in kalena Ilaaha og, dhimashadana waa iska socotaa, Ilaaha noo kala dheereey. Marka caloosheeda dhanaa celin waay wallaahi asxaabi, baan idin caloosha oohin lay soo socota, ilin lay iska socoto, oohin lay socoto, waaba istaajin waayba. Marka dambe waa isabri, waxaan is dhahay Ilaahay nabad ha ku geeyo walaasha. Khalaas way baxday, meeshii iska duduubaya, banaankaanaa fadhinaa, banaankaan aa iska fariisanay, leertaa cawoynaa, ani Ruqyaa iska sheekaysanay, isbaboojeey. Marka dambe waa iska samri. Yaa in Allah ma asaabiri mal dhino, samarka wax ka fiican ma lahan. Hadha Ilaahay nabad ha ku geeyo. Already hadda gudaha gashay, alaabteeda iyo miisaanka iyo wixii ay ku mashquulsantahay, anagana banaankaana ku sugoynaa ilaa iyada ay kasoo hadasho een dhahdo haye iska baxa. Marka meeshaa irida laga galay waa baayo gudaha gashay, meesha dadka ka galayaan waa jaa wayba gashay iyada hadda maano, anagana banaanka meeshaa fariistibo. Marka walaalayaalow, videogan calool xumo waaye, xasuusna wuu ii yahay, yaa xasuus uu ii yahay. Marka waa kaasaahe, meeshaan iska duduunoona, dadka sagootinaya iyo dadka imaanaya iyo waxaan Soomaali subxaan Allah way socdaan le, wixii Masar u socda, wixii Ameerika u socda, wixii dibad u socda, wixii adi waa la socdaa le. Meeshaan iska soo socdaa. Marka dambe waa kaasaa marba meelaa u socnaa. Ani Ruqiyo waa iska istaagnay, saa u fadhinay, qaboowaaba na qabtay, waa iska soconay. Marka Cabdinaasir wuxuu dhahay gaarigaa dhexgalaya, xoogaa wuu dhex mudmo, jaakeed wuu mudana miskiinka. Marka meeshaan iska soconaa, banaankaana imaanay, geeska meesha habeenka abaayo soo dhaweynayo. Meeshaan waa aragteen dadkaa lagu soo dhaweeya. Marka cadaankii yaa gaaladii meel ma jirto, halahan dhan waxaan dhahay maxaa meesha loogu hayaa, ileen kuwa kalaaba la sugooyaaba oo lasoo dheelsiinayo, gurbaan loo tumaayo oo loo heesaayo. Ileen samarka dhan waxaa la dhahay intay soo aadaan gaalada Nairobi waa lasoo dhaweynaa bisinka. Meeshaana iska imaadeen, dalxiisaaba loo imaaday yaa meeshaana isku boojeen mujeeda, halahaas hala ka badana dhinacaas aaday, halahan hala ka badan. Meeshaan isku boojeen, cabaaraan joogno wallaahi ilaa 7 saac ku dhawaad. Maxaa waaye, aniga waxaan jeclaa asxaabe, qof haddaa mar aan sugooti, hadda qof maba ahaba, walaashii, abaayadii, marna hooyadii camal waaye, inaan meel ku ogaado ilaa qofka idhaa meesha diyaaradan dhex fadhiyaa, khalaas waa fasaxantiin iska baxa, ilaa la idhaa meelaan kusoo ogaan qofka ma aha sagootiska inaa qofka meesha geysa hore gaarigaa kasoo raacday ma, because qofkan wax kastaa qabsan kara, waa lasoo celin karaa, alaabuu soo celin karaa, haye wuxuu u baahan karaa. Inaa hore kasoo dhaqaajiyo ma jecel, waa meelaan ku ogaanaa walaahi. Waa kaasa meeshaan iska soconaa, Ruqyaa ida duuweyso. Marka ilaa ay 7 saac marka dambe markaa baadha haye waa fasaxantiin iska baxa, markaasaa gaarigeena raacnay anagana. Saasaa fiican maano, mar haddaa qofka aad soo sagootisid, aad soo baxdid, inaa meel ku ogaatid aa kuu fiican, because dhow goor aad soo baxday qofkii wax u baahday walwal muxuu kuu taraa? Mar kalma haddana soo laabana waa maya. Hadda jaa khalaas waana la fasaxay, meelahana iska duduunana, waa isbaxoona, gaarigeena u socona. Yaa quruxda Jomo Kenyatta wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, aad u qurux badan yahay airportka, wuuna weyn yahay. Marka habeenkeena innaba caadi maha. Inta video aan dad sagootiyey ama Jomo dad soo dhawey wallahi YouTube-kay ka buuxaan, laakiin anina insha Allah goormeel ii sagootina waa asxaabe, yaa waa la gaari doonaa insha Allah. Waa soo baxnay hadda, gaarigeena u soconaa asxaabta, saa ujeedin waaba soo baxnay already. Meesha muqaayada agteeda la marooya iyo masquulihiya dhinacaane dhac, waa sii soconaa, gurigeena soo aadaynaa. Marka idinkana waxaa laidinka codsanaya, marka asxaabta qaaliga, shaqadiina waa taqaaniin, shaqeysta idinkana kheyr laha idin siiya. Subscribe-ka iyo share iyo like iyo commentiga dhankiina waa insha Allah. Videogan meeshaana ku dhammaaday, yaa waa sii soconaa hadda, wiishkaa raacaynaa insha Allah. Ninkan ma ogi, ma fiirinayo, ma ogi bisinka, anin anaaba isku mashquulsan wallaahi. Waa kanaa hadda waa soo baxnay, wiishkaa soo raacnay dhag. Meeshii waxaa u soconaa parkingka.
Baabuurka noo yaalay already waa imaanay. Yaa waa lasoo baxaya, asxaabe. Marka insha Allah dadka subscribe-ka ii saaray, thank you so much. Dadka hore ila joogay aada u mahadsantihiin. Hala ii kala kiciyo, hala ii kala kiciyo. Yaa YouTube-kan kor ha loo qaado. Meeshaana iska socda waa kaasa. Haddan Ruqya cadii ay duduweyso. Yaa gaariga intuu yaalay dhinaca muu yaal, dhinacan aan ku jiraa, waa babuuqoynaa, iska sheekeysanoynaa. Marka asxaabta qaali, waa kanaa soo baxnay hadda, wadada kusoo dhacnay. Insha Allah videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, kheyr iyo nabad isku ogna, asxaabe. Yaa marka insha Allah waxaa idinka codsanaya subscribe, subscribe, wax kale ma rabi. Comment qurux badan, yaa dhiirigelin, keep going xubiyay. Yaa ha lagu soo yaaco channelka insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina dadka ila jooga. 10,000 wax yaraa nooga dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga. Bye bye, kheyr iyo nabad.